Aan iska dhaafna xiisadda iyo xukun jaceylka iyo anigaa maaragtay wax noqonaya inaan istaajinna. Taa horaan waxba ugu soo weynay, faa'iidada la'aanteedina waan aragnay. Ummadda Soomaaliyeedna 30 iyo dhowr sano ayay dhibaataysan tahay. Dhibaato kale hadda inaan ku sii celinna meesha nooma taalla. Marka waxaan leenahay culummada Soomaaliyeed oo halkaan iskugu imaaday waxay diyaar u yihiin ummaddaas walaalahooda wax walba oy la qaban karaan, ama gurmad oo gargaar ah, ama maxaa la yidhaha heshiisiin oo dhadhexaadina oo dhexdooda la dhadhexaadiya, wax kasta oo uga aadan inay dhex galaan oy wax ka qabtaan bay diyaar u yihiin.
Waana ayaandara runtii inaan lagu waana qaadan, lagu cibro qaadan wixii la soo maray ee dagaallo ahaa ee ahli ahaa. Soomaaliduna ayadaa isdhammaynaysa. Marka dardaarankeenu wuxuu yahay aan ku dardaarmayno walaalaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, si gaar ah walaalaha ku dagaalamahaya Laascaanood, in xabadda la joojiyo, inayna ogaadaan inuusan jirin qabiil ama koox ama dowlad muquunin karta cid kale muquunin karta. Waan la kala adkaan karin, waa la kala adkaan waayey. In la heshiiyo oo walaalnimo lagu wada noolaado. Dadku waa deris, waa xiid, waa xigaalo, kala guuri maayaan. Taasaa diintuna sheegaysaa oo sharciga caqliguu sheegahayaa.
Kadib markii aan qaadaa dhignay xaaladda taagan iyo xurmadda ay leedahay bisha Rajab, una falanqaynay si qoto dheer dhibka taagan iyo kaalinta culimmada kaga aadan, waxaan isla qaadannay qodobada soo socda. Kow, in si deg dega loo joojiyo dagaalka ka socda Laascaanood, kaasoo aan ku bannaanayn shareecada Islaamka, ahna xaaraan iyo dembi. Waxaana ku baaqaynaa in la joojiyo duqaymaha lala beegsanayo maatida, masaajidda, isbitaallada iyo hantida gaarka ah, isla markaasna laga qaado ciidamada kor fadhiya magaalada. Laba, in si deg deg ah labada dhinac u wada fadhiistaan kuna xalliyaan khilaafkooda miiska wadahadalka si waafaqsan shareecada Islaamka. Saddex, waxaan ugu baaqaynaa culimmada iyo dhammaan waxgaradka Soomaaliyeed inay u istaagaan inay sulxi iyo heshiis dhex dhigaan walaalaha ishaya. Waxay culimmada Soomaaliyeed ee Kenya diyaar u yihiin inay hormuud ka noqdaan dadaal kasta oo colaadda lagu daminayo, sulxina lagu raadinayo. Ilaahay baa yidhi: wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma, fain bagat ixdaahumaa cala alukhraa faqaatiluu alatii tabqii xataa tafiya ilaa amri illaah, fain faat faaslixuu baynahuma bilcadli waaqsituu, ina Allaha yuxibu almuqsitiin. Afar, waxaan ugu baaqaynaa dhinacyada dagaalamaya iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed inay joojiyaan kana waantoobaan hadallada xanafta leh ee sii hurinaya colaadda, dadkana sii kala fogaynaya. Shan, waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dadka Soomaaliyeed gude iyo dibadba inay u gurmadaan dadka dhibku ka soo gaadhay dagaalka Laascaanood. Lix, culimmadu waxay magacaabeen guddi ka shaqeeya gurmadka iyo taakulaynta dadka ku dhibaatoobay dagaalka Laascaanood.